Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti ku ah hogaamiyaha xisbiga Mid Qaran, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed. Kusoo dhawo waraysiga toddobaadka. Waxaan jeclaan lahaa bal wadankii doorashadii dadku dhegtay taagayaan, wax socdana lama hayo. 4 bilood iyo in ka badan doorashada aqalka saraa la aaday oo qaarkood muran ka taagan yahay, qaar weli ay laalan yihiin oo sida Galmudug oo kale aan lasoo dhammaystirin. Tii aqalka hoose dadku waa rabaan. Xilli doorashana waa loo jeedaa, xilli doorashana ma dadku waa aamusan yahay. Sidee wax u socdaan? Maxaa idin qorshaysanse?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Xamdi oo ku salaamaya adiga iyo idaacadda aad ka shaqayso oo ah Universal iyo ummadda Soomaaliyeed oona dhegeysanaysaba. Waan idinkaga mahad celinaya fursaddan. Sidaad sheegtay Xamdi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dalku wuxuu ku jiraa doorasho iyo isbedel dastuuri ah oo runtii waqtigeedii soo dhaaftay. Doorashadana waxay ahayd inay dhacdo muddo ka hor. Ummadda Soomaaliyeed way la socotaa caqabadaha jira oo soo gaarsiiyey ilaa halkan. Waxaa alle mahadiis ah in hore loo socday, wixii dhacayba haba dhacaane, hore loo socday oo doorashadii aqalka sare ay soo gabagabowday, oo hadda waxaanan badnayn oo 2 ilaa 3 kursi ah aanan weli lasoo dhamaystirin ay jiraan. Runtiina aan rajeynayno aqalka hoose inay bilowdaan. Runtii waxaad is leedahay caqabado badan ayaa jira oo Soomaalidii ama hoggaan ha noqdo ama shacabkii caadiga aha ha noqdo, in doorasho xor ah, xalaal ah, daacadnimo ah, dadka matali karta la helo, oo maadaama la yidhi waa 4.5 oo beelihii ay yeeshaan awood ay yidhaahdaan hebel hebel baana matalaya ama hebel hebelaana matalaysa oon isku raacsannahay, in fursaddii hadda la la'yahay. Oo runtii Xamdiya nasiib daradana haysta waxay tahay annagoo raadinaynay dalku inuu gaaro doorashooyin xor iyo xalaal ah oo runtii goolkeeda uu ahaa in qof walbo Soomaali ah oo muwaadin ah uu doorto, uu codkiisa dhiibto, uu helo hoggaan iyo maxaa la yidhahdaa matalaadii uu xaq u lahaa. Maadaama taa la waayey, in lagu heshiiyey mid dadban oo ujeeddadooda ahayd waxaa lagu soo dhowaanayaa tii weynada lagu soo dhowaanaya oo sanadba sanadka ka dambeysa ayna gaarsiinayso maaragtay doorasho oo furan oo ummaddu dhan ay ka qayb gasho. Laakiin waxaad moodaa khaladaadka ay samaynayaan siyaasiyiinta iyo hoggaanka inuu noqdayba doorashadii inay noqon weyso mid shacabkana matasha, beeluhuna ay helaan dadkii ay xaq ay u lahaa inay maaragtay meesha ay keensadaan. Oo waxaad maqlaysaa manxiis, waxaad maqlaysaa qof maaragtay doorasho soo galay oon magaciisa la aqoonin oo liisada goor uu soo galay aadan aqoonin, markuu goobtii laisku dooranaya yimidna afkii dabooshay. Yani taasu ma keenayso kalsooni ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan hoggaanka usoo bixi doona iyo dadkaas baarlamaanka galaya. Xamdi, waxaa aad iyo aad wax looga walwala ah, Soomaalidu way rabtaa horumar, Soomaalidu waxay rabtaa maaragtay dowladnimo, Soomaalidu waxay rabtaa inay adduunka ay la jaan qaadaan. Haddana markay timaado war qofka aad isleedahay waxbuu tari karaa magaaladan, degmadan, caasimadan, dowladdan, shacabkan, qofka in lasoo hormariyo waa la diidan yahay. Haddii lasoo hormariyana kuwo kaloo oo maaragtay siyaasiyiin ah ama dulaal ah ayaa hortaaganoo dhaqaale iyo laaluush iyo xatooyo lala taagan yahay. Marka runtii waxaan isleeyahay caqabad badan ayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Alla subxaana wa tacaala uga rajaynayaa in xukuumadda soo socota tan iyo dowladda soo socota ay tan ay dhaanto oo hore loo socdo oo wanaag u yimaado. Laakiin waxaan u jeednaa waxay tahay caqabaduhu inay aad u badan yihiin.
Hadda inta sanadka ka dhiman waa iska 2 bilood, November iyo December ayaa la yidhi lagu soo gabagabeeyo doorashadii aqalka hoose oo ka dhib badan tii aqalka sare oo intaasoo bilood soo socotay. Ma is leedahay warkaas wax shaqaynayo noqona?
Arrintan mudday soo jiitamaysay. Qaabka hadda loo bilaabay aqalka hoose oo in laba kursi bannaanka la keeno oo maaragtay waxa ay gaaladu tiraahdo dirib dirib ama dhibic dhibic loo doorasho, waxaa la arki jiray in hal maalin ama 2 maalin ama 3 maalin si guud oo xawli ah loo sameeyo oo lagu soo saaro xildhibaanadii maaragtay ama dowlad goboleedaas matalaayo lagu soo saaro. Laakiin haddii ay bilaabato in hal hal iyo laba laba loo keeno, dabcan way sii jiidmaysaa. Marka waxaan dabcan aan ku guubaabinay annaga daannahay midooda musharaxiinta in maaragtay dowlad goboleedyadu aysan arrintan maaragtay goobagoobeynta ah ay ka baxaan oo doorashadii hal maalin iyo hal goob la wada og yahay doorashada in lagu qabto, hal marna ay soo wada baxaan.
Haddiise waa laba laba iyo saddex saddexa loo sameynaa la yidhaahdo, arrintan waxay gaaraysaa ilaa iyo 2022. Waana nasiib darro in ummadda Soomaaliyeed oo heli lahayd dowlad iyo xukuumad iyo isbeddel hal sano ka hor in haddana sanad kale lagu sii daro.
Cabdinuurow, waxaad hore u diideen in 2 sano muddo kororsi ah, haddana waxaad moodaa labadii sano oo dadban leh inay socoto. Maxaa isbedelay?
Sideedaba isbeddel wuxuu ka yimaadaa hogaanka dalka ka jira inuu raalli ka yahay in isbeddel dhaco. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu raalli ka ahaan lahaa inuu dastuurka raaco oo dalkaasi sida loogu aaminay uu 4 sano markay ka dhammaato uu sameeyo doorasho noocay rabto ha noqotee, oo qof alle qofkii hela ama isaga ha noqdo ama qof kale helo, hore loo socdo, ummadda Soomaaliyeed credit buu ka heli lahaa, horena waa la socon lahaa. Laakiin waxa dib noo dhigaya waxay tahay isaga ayaanan weli raalli ka ahayn inay doorasho dhacdo, oo raba in maaragtay kooxdiisii, asxaabtiisii, qorshihiisii, barnaamijkiisii uu socdo qaabka isaga uu kusoo noqon lahaa. Marka haddii marka sac waxaa la yidhi oo qofkii lahaa oo lugta uga fadhiyo ma dhaqaaqi karo. Doorashadaani waxaa dhabarka uga fadhiya xukuumadda maanta jirta oo rabta oo istustay inay iyada soo laabato, ma ogeen cid kale ay kala wareegtay inaysan rabin. Waxayna moog yihiin darajada in Ilaahay bixiyo oo Allah subxaana wa tacaala bixiyo. Shalayto isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh meesha fadhiyo oo ummadda Soomaalida o dhan ay leedahay cid ka qaadi karta ma laha ayaa loo dhiibay. Isaguna waa inuu ogaada in mid kale oo isaga oo maarata ka liita ama aan la islahayn waa soo bixi doonaa inuu Allah subxaana wa tacaala u dhiibi doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay garashadeedii iyo diyaargaroobigeedii. Dowladdu maanta hadday rabto doorashada inay dhacdo bishan November ay ku dhammaato, waa la yeeli karaa, laakiin rabitaan iyo daba istaag iyo maarata riixitaan ayay u baahan tahay. Riixitaankin wuxuu ka imaanaya xukuumaddii iyo dowladdii oo ay ka dhab tahay in doorashooyin ay dhacaan, taana lama hayo.
Dowlad goboleedyada meesha ay kasoo baxayaan xildhibaanada doorashada lagu qabanaya waa dowlad goboleedyadii. Waxa laba labada kursi iyo halka kursi wadan waa iyaga, qaarkoodna weli farqaha kuwata oo aan soo dhigin oo aqalka sanadkaba dhammaystir u baahan yahay. Iyaga laftirkooda maxay rabaan oo gaar ah?
Dowlad goboleedyada waa laba nooc, ummadda Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Hal nooc waxay ku diirsadaan dabka ka shidan madaxtooyada, hal kooxna waxay ka dab qaataan qaabka ay u dhaqmaan madaxtooyada. Haddii xukuumaddu ay isku daydo in kooxdeeda ay badsato, dowlad goboleedyadana radul ficligooda wuxuu noqonayaa annagana waxaana samaynayna. Waxaan la soconnaa aqalka sare qaabka lagu soo sameeyey in qaab aad u foolxun u ahaa oo la leeyahay manxiis oo la leeyahay waa tanasulay oo aaninba ka dhicma meesha wax la yidhaahdo wax doorasho iyo xulasho u dhow ma aysan ka dhicin. Dowlad goboleedyada markaa wareysa waxay ku leeyihiin waxaa nagu khasbay dadka jooga maaragtay madaxda dalkaa nagu khasabtay, oo maxaa yeelay fargelin bay nagu hayaan. Si aan fargelintii aysan u imaan annagana waxaynaan dhisanaynaa. Haddii ay jiri lahayd kalsooni oo hoggaanka dalka ay dhihi lahaayeen waryaada aan wanaag samayno, ummadda Soomaalida aan u turno, hoggaan aan u keenno, si nidaam aan isku wada raacsanna aan wada samayno, dowlad goboleedyadu way ka dab qaadan lahayn maaragtay dowladda dhexe. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay dowladdii dhexe oo ilaa iyo maanta aanan ka maaragtay ka harin rabitaankoodii ahaa by hook and crook waa joogaynaa meeshan, oo macnaheedu yahay wax walbay nagu qaadato ama dhaqaale aan gelino ama dowladda shisheeye aan keenno ama awoodda aan samayno inaan joogno ayaa maaragtay naga go'an. Marka dowlad goboleedyadu dabcan xaq uma laha inay nidaam Soomaaliyeed oo doorasho xalaal ah lagu galayo ay iyaga ay isdabamariyaan, laakiin iyaga waxaa lala hadli karaa oo keliya markay dowladda dhexe ay dastuurka ay raacsan tahay oo ay ummadda Soomaaliyeed ay u muujiso in qaabkan loo soconayo, lagulana xisaabtamo dowlad goboleedyada in hawshii ay qabtaan.
Waa gartay. Doorkiina musharaxiinta ama midowga, adiga iyo xisbiga Gurmad Doctor Cabdinaasir qoraalaa soo saarteen, ma la dhihi karaa laftirkiina waa kala tagteen oo islama socotaan?
Midowga Musharaxiinta, Xamdiyey, sidaad la socoto waqti fiican oo ay
Qoraalka laftirkiisa uu daaranayo ka hadlaya.
Midowga Musharaxiinta waa dalad siyaasiyiin ay isu yimaadeen oo ujeeddadiisu ay ahayd hal ujeeddo oo ahayd in dowladda dhexe lagu qasbo inay dastuurka raacdo oo doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacdo oo aan muddo kororsi iyo waxyaabo kale aan meesha la soo gelin, oo dowladdan lagu qasbo in maaragtay dastuurkii aysan baalmarin. Alxamdulilah, Bacda shida wa tacab, Midowga Musharaxiinta waa ku guuleystay wixii loo asaasay. Dowladduna way ka hartay muddo kororsi aan sharci ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna way ogaadeen in maaragtay doorasho oo xor iyo xalaal ah oo wax u dhow inay maaragtay la raadinayo in la helo, walow ay caqabada jiraan. Marka midowga waa wada jiraa oo ma kala bixin, oo waxaa jira ballan hadda oo maalmaha soo socda ah oo aan Zoomka aan ku wada hadlayno oo aan maaragtay arrimaha siyaasadda aan uga hadlayno. Marka waa wada jirnaa, laakiin maadaama xubnaha Midowga Musharaxiintu ay ka kala yimaadeen axzaab oo 14-ka xisbi guddoomiyaashooda ay matalaan axzaab, ay xisbigu waa yeelan karaa fikrad u gaara iyaga, oo haddii Midowga Musharaxiinta ay ku raacsan yihiinna la keeni karo oo laisku wada raaci karo, haddii kalena ay xisbiga ayagoo magacooda ku hadlaya ay ku hadli karaan. Marka qof kastoo Midowga Musharaxiinta ah waa musharax madaxweyne, afkaar u gaar uu leeyahay, mabaadi' buu leeyahay, waxyaaba uu tiigsanayuu leeyahay, dad uu la shaqeeyo uu kaalmeeyuu leeyahay. Xaq waxay leeyihiin inuu iyagoo magacooda isticmaalayo, aanan isticmaalayn magaca Midowga Musharaxiinta, inay baaq soo saaraan. Marka baaqa wadajirka aniga iyo Doctor Cabdinaasir aan soo saarnay wuxuu ka tarjumayey inaan ka biyo diidannahay doorasho waxa lagu tilmaamay oo ka dhacay maalmo ka hor magaalada Muqdisho, oo lagu soo xulay laba xubin oo walaalaheena ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ka soo jeeda, qaabkii lagu soo xulay, khilaafaadkii ka jira, maaragtay xaqdarradii meesha ka dhacday, iyo in maaragtay ballamadii la wada galay oo ahaa shirka in lagu qabto, doorashada lagu qabto meel dhexdhexaada, hangarka Xalane, yacni dowladdu ay maaragtay ku maqoonisay in lagu qabto maaragtay Scola Polizia. Dad badan oo ka biyo diidanna ay jireen, xildhibaan oo sidaad ogtahay ka qaylinaya jiro booskiisii maaragtay awood loo sheegtay, oo runtii yani Soomaaliya 4.5 wuxuu keenay in beelo ay leeyihiin xubnaha kursiga fadhiya, meeshaasna ay jirtay maaragtay eedo noocaas oo kale oo laleeyahay beel ama jifo aanan lahayn kursiga inay kursiga ka boobtay. Annaga marka waxay noola muuqatay in khilaafaadka siyaasadda ee dalka ka jiro aan ra'yi ka yeelanno oo aan tala ka dhiibanno. Xamdiya, dhibaatada ugu weyn maanta Soomaaliya taalla waxay tahay ma jiro hay'ad madax bannaan oo khaladaadka siyaasadda iyo doorashooyinka dhacaya ka hadasho oo dacwooyinka bannaanka keento, iyo cid looga dacwoodo ahayd maxkamad dastuuriya, labadaba ma hayno. Musharaxii ayaa waxaa looga baahan yahay in khaladaadka Baydhaba ka dhacaya ama Kismaayo ka dhacaya ama Hirshabeelle ka dhacaya inuu iftiimiyo, isla markaasna wuxuu qudaraynayaa dadka meesha ka soo baxay inay doortaan. Musharaxiinta qaarkood waxay istuseen in arrintan in laga aamuso ay uga si aysan bari u saameyn, laakiin caqliga iyo aqoonta iyo nidaamka wuxuu diidayaa in xaqdarre aad maanta u jeedid inaad ka aamusto. Yani muslimiinta waxaa nala baray inaan ku ducaysano: "Allahuma arina alxaqa xaqan warziqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warziqna ijtinaaba." So xaqdarro hortaada lagu sameynaya haddaa aragto, waa inaad ka qaylisaa, waa inaad ka hadashaa. Laakiin haddaad tiraahdo war ninka meeshan kusoo baxay walow xaqdarro kusoo baxay berito waa i dooran doonaa, dabcan arrintaas waa arrin aan qurxanayn waay, laakiin waa dhibaato na wada haysto oo dhan waaye. Annagoo dhan inaan aamusno oo musharaxiin noqono oo cid kaloo hadasho oo madax bannaan inay jirto, cid dacwooyinka qaada ay jirto, arrimahaas bannaanka lagu xaliyo, annagana aan dadkaa wax ka raadsano.
Haddii aad marna tiraahdaan doorashadii waqtigeedii waa dheeraada, waa jiitamaya oo waa in la boobsiyaa, marna aad leedahiin wixii soo baxay laguma kalsoono, dad baa haddana wata, laftirkiina soo waqtigii dhinac kama luminaysaan?
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadkao dhanba waxaan ka rajaynaynaa in la kala arko qaabkay wax u socdaan. Yacni haddaan hadda ka aamusno khaladaadka dhacaya, macnaheedu waxay tahay 275 xildhibaan oo gacan lagu soo samaystay oo qof soo diyaarsaday baa hadhow lagu keenaya. Waa garan ma siyaasi baa anigu wuxuu igu yidhi waa in la ogolaadaa ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 khalad inay dhacaan, 275 wada xalaal ah oo xor ah oo xildhibaan lama wada heli karo. Marka waxaa loo baahan yahay qaarkood in maaragtay indhaha laga qarsado.
Si wax u socdaan.
Haddii bilowgiiba indha qarsasho ay kugu bilaabato, qofkii dareemay inaad ka indha qarsatay kan ku kalena waa kugu khasbaya, sooma? Marka dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay, yani election errors way dhacaan ya, laakiin cid ku xisaabtantoo tiraahdo Xamar khalad baa ka dhacay, ciddaasa ku khaldanayd. Kismaayo khaladkaana ka dhacay, ciddaasa ku khaldanayd. Ummadda Soomaaliyeed in loo sheego khaladka cidda sheegaysa waa annaga, ciddii wax ka sugaysay dadkaas khaladka kusoo baxayna waa annaga. Marka culeyskaas waxay ahayd in maxkamad ay jirto, culeyskaas wuxuu ahaa in hay'ad madax bannaan ay jirto. Xataa idaacadaha iyo wariyayaasha waxaa looga baahnaa in arrimahaas oo kale ay wareystaan, ay yidhahdaan: "War adigu sideed kusoo kortay? Waay afka u duubatay? Yaad ahayd qofka afka duubtay?" In la dabagalo, la yidhaahdo: "Sababta kugu kalaftay inaad afka duubata maxay tahay?"
Waa gartay. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo waxaa kulmayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya oo qaabilsan doorashadan laga hadlayo iyo dardargelinteeda. Nin baa hore xilka looga qaaday, adinka weli cabashaa wadiin. Dowladdu shaqadeeda waa iska wadataa. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa in qof walba uu yahay markhaati aan cidna u diiwaan gashanin wax fiirinayo. Intee loo socdaa?
Dowladda February 7, February 8 ayaa inay xukuumad iyo dowlad ay si fiican u shaqayso, dastuurkii ay ku shaqayso, oo baarlamaan la xisaabtama uu jiro, dowlad shaqaysa February ugu dambeysay. Warkay maqlaysaa? Waxa ka dambeeyey waxay ahayd dowlad madax ka nool ah oo labada qof oo maaragtay xafiisyada fadhiyo ay hadlaan, oo howlaha waxbarashada socda, howlaha maaragtay caafimaadka socda, howlaha kale ee socda. Yani cid ay u xisaabsan yihiin oo maanta miiska soo saarayso dhehayso dowladnimada waa shaqaynaysaa ma jiro. Dalku wuxuu u baahnaa isbeddel inuu sameeyo oo dowladdan xilgaarsiinta xilka lagala wareego. Marka murashaxu rabitaan buu leeyahay, isbeddel buu rabaa, dowladnimuu rabaa. Yani ummadda Soomaaliyeed yani waa nasiib darro in laga dhaadhiciyey niman musharaxiin ah oo maaragtay qaswadayaal ah oo raba dowladda inay burburto. La, la, absolutely that's not true. Qof walba oo musharax ah runtii waxaa ka go'an dalkaas inuu wanaagiisa raadiyo. Waxayna ahayd in fursad la siiyo, la yidhaahdo: "War Cabdinuur, xaggee rabtaa dalkan inaad geyso? Maxaa talo aad haysaa? Caqligaada intuu la eg yahay? Diintaada xaggee la eg tahay? Khibradaada xaggee la eg tahay?" La waraysto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay iska dhaadhicisay 20 daqiiqo oo baarlamaanka hortiisa la istaago oo wixii la rabo la sheego in qof lagu doorto. Khasaaradiina maanta waa naqaanaa meeshuuna gaarsiiyey.
Dadka dooranaya laakiin ma aha shacabkii, ma ahan. Weli afti dadweyne lama gaarin. Dadka wax dooranaya waa adinkoo kale oo markaas nin walba un dan uu u jeeday.
Runtii lama dhihi karo dan buu ujeeday. Xildhibaanadu waxay u heliyeen isbeddel ay u heliyeen doorashooyinka ugu dambeeyey, iyagoo qofkay rabaan taageerayay ay haddana ultimately markii ugu dambeysay waxay u heliyeen isbeddel oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbeddel doon iyo maaragtay dad raba inay wadanka uu horumaro ayaa doortay. Hase ahaatee uu ka miro dhalin waayey oo yani xildhibaanadu dembi ma laha. Oo hadda xitaa waxaan rajaynayaa in sidii kale ay timaado ay yidhaahdaan: "War dalka yaa u dana? Dalka yaa u dana?" Laakiin intaanan la dhihin Xamdi baa u dana iyo Caasha u dana iyo Faaraxa u dana, bal Xamdi iyo Caasha in la shaqshaqo, la ogaado waxay qaban karaan. 3 sanaan ku jirnaa musharaxnimo, cidna weydiisa ma laha profilekaaga muxuu yahay, dalka xageed u daa, xageed geynaysaa. Waa jeclaan lahaa maanta inuu debate dalka jiro oo la iska hor keeno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qof ka mid ah madowga musharaxiinta, oo la yidhaahdo: "War adigu 4 sanaa madaxweyne ahayd, maxaa qabatay? Kow, laba, saddex. War adigu waxaa rabtaa ninkan inaad bedesho, maxaa ku bedelaysa uusan qabanin?" Oo laba laba, saddex saddex dadka la isaga hor keeno, ummadda Soomaaliyeedna ay hesho fursad ay ku tiraahdo alalehe waxay kala doortaan. Laakiin dowladna ma hadasho, summun bukmun cumin waaye. Caawa maxaa ka dhacay dalkan? Yaa la xiray? Yaa la gudbiyey? Yaa dambi laga galay? Dowlad ka hadashaa ma jiro. Cid u taagan inay waraysato oo tiraahdo: "War adigu doorashaad rabtaa waa soo noqonaysaa, maxaa lagugu doortaa?"
Waqti cadoo doorasho la aadayo la ogyahayna ma jirto.
Marka waxaa loo baahan yahay in khaasatan media Soomaaliya, waa ognahay xaalka uu soo maray, dhibaatooyin culays uu soo maray, laakiin mediahu waxaa loo baahnaa inuu noqdo awoodda dalka. Dee dabcan in caburin lidinku hayo oo maalin walba dadka la xiro oo haddaad dowladda wax ka sheegtaan waa ujeednaa, laakiin mediahu ahaan lahaa dadka dowladda fariisiya oo yidhaahda: "Runta sheeg, maxay ku dhacday insaan loo sameeyo? Sidee ku rabtaa dalka inaad kusoo laabato?" Yani aniga waxaan jeclaan lahaa maanta xukuumadda maanta jirta inay shacabka Soomaaliyeed u sheegto: "War waxa 4ta sano aad qabatay noo sheeg, si 4 sano kale laguu doorto." Yani sheekadu iyuusan kaa noqonin in siyaasi xanaaqsan iyo niman maaragtay daldumis iyo iyaysan kaa noqonin. Noo sheeg 4ta sano ee soo socota maxaa qabanaysaa? Waa ujeedaa Etoobiya wax ka dhacaya, waa ujeedaa adduunka qaabku isu bedelaayo. Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado, laakiin badbaado hal shakhsiya ma u baahna. Badbaado waxay u baahan tahay xukuumad, baarlamaan, Maxkamad dastuuri, shacab xoqooda la siiyo, dad wada shaqeeya is wada raba oo leh hoggaan dadka soo dhoweeya, ambareelo waasac ah. Soomaali waxay ku wada joogtaa walaaltinimo iyo wada shaqayn. Taa haddii la helo waa badbaadaynaa, laakiin inta ay jirto anigaa talinaya, inta kale waa inay aamusaan ama maaragtay way xanaaqsan yihiin, yani dalkaas horumar ma gaarayo.
Dr. Cabdinuur, marka laga soo tago in afartii sanaba isbedel inta yimaado qof cusub la doorto, maxaa adinka hadafahood leedihiin? Musharaxiin aad tihiin, dhowraa ku taagan tihiin, ma jiraa qof adinka aad soo hormarsateen ood leedihiin alale qofkan wuu noo tartami karaa ood ku wada kalsoon tihiin?
Waa waxyaabo badan oo maaragtay arrimaha ku saabsan waana la weydiiyaa, oo waxaa la yidhahdaa Midowga Musharaxiinta ma isku ajenda tihiin, ma hal qofaad dooran doontaan? Dabcan siyaasad ahaan waa isu dhownahay, afkaar ahaan waa isu dhownahay, laakiin axsaab baa jirta. Way imaan kartaa inaan as an umbrella aan intaan isku raacno oon hal qof aan u daysano oon inteena kalena aan maaragtay ka midoono, way dhiman kartaa. Yani waan rajaynaynaa in cabirka iyo fikirka qorsheyna waxaa ahaa in la wada tashado, qorsheyna waxaa ahaa in qaabka ugu fiican oo dalkan lagu badbaadin lahaa wax wada qabanno. Yacni dadku waxay ogsoon yihiin Midowga Musharaxiinta 14-ka qof ee ku jirta inay uga wanaagsanaan lahayn dalka ma qofka maanta jooga. Qof alla qofkii ka mid ah 14-kaas oo maanta xukunka dalka loo dhiibo wuu ka wanaagsanaan lahaa maanta xukuumadda iyo dowladda jirta. Waxaase u baahan nahay ajenda guud oon la nimaado oo aan la sugayno waqtigeeda, waxayna imaan doontaa insha Allah waqtiga doorashada iyo markii ay bilaaban doonto. Laakiin inta ka horeysa hawsha ugu weyn oo Midowga Musharaxiinta u tiila waxay ahayd war ha laga celiyo xukuumaddan iyo dowladda maanta jirta inaysan la imaanin qorshe ka hor imaanaya kii ahaa doorasho cod iyo maxaa la yihahdaa xor iyo xalaala in la helo. Dabcan xor iyo xalaala ma yaala, afduub xor maaha, manxiis xalaal maaha. Waxaa socda waa loo jeeda. Adna waxaad leedahay hala aamuso oo niman yahow hore ha loo socdo. Dee hore ha loo socdo 275 oo afduub ku yimid yay dooranayaan? Baarlamaan noocee ka soo bixi doonaa? Yani haddaan rabno inaan Etoobiya iyo Kenya iyo dariska la tartanno, haddaan rabno inaan xeebaha ilaashanno, haddaan rabno maarata khayraadka dalkeena inaan ilaashanno, soo ma aha xildhibaanadii dalkan horumarin lahaa oo shacabkooda matalayay oo mustaqbalka ummaddan maaragtay horsocodsiin inaan soo baxsano, soo ma? Haddiise dowladdu ay iska dhaadhicisay war reer hebel annagaa naqaano wax kuu fiican, xildhibaan kuu fiican annagaa naqaano, annagaa maarata ku keenayna, annagaana kugu khasbayna, odayaashaada, asxaabtaada, dadkaaga kaad rabtid waa ka leexanayna, ku kalan ku keenayna. Yani waa
Sideeda laboobaba waxay leedahay qalalaasa amni. Hadda waa ujeednaa Etoobiya waxa ka dhacaya, maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa mudan Abiy Axmed wuu khaldanaa in la weydiisto oo la yiri waqtiga doorashada la geli lahaa gal, uu diiday, madax adkeeyey. Maantana waa ujeednaa xaalka ay ku dhammaatay. Ummad hadday wax ku wada heshiiso in heshiiskaa lagu dhaqmo ama la wada tashado, ama la wada tashado. Yani hadda halka sana lasoo dhaaf February ilaa maanta, xitaa qofka kursiga ku fadhiyey macno uu ku fadhiyo iyo raaxo uu meesha ku joogo ma jiro. Yani adigoo maalin walba qaaq lagaa daba leeyahay, yani wax faa'iida leeda ma laha. Si xor ah oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed ay tiraahdo alele hebela loo doortay, faatixada ayay ku qurxanayd. Way garat soo ma? Marka casharka laga baranayo waxay tahay in doorasho degdeg dalkaa galo, dowlad aan xilgaarsiin ahayn ee dalkaasi hogaamiso. Hirkaa ku soo socda oo Etoobiya ka imaanaya, Ilaahay maaragtay xaaladooda ha hagaajiye, yani ma u adkaysan karno haddaanan helin dowlad goboleedyo wada shaqeeya, hoggaan dhexe iyo hoggaan maaragtay goboleed wada shaqeeya, xuduudyadii aan ilaashano, dalka maslaxadiisa aan ka wada tashano. Haddaanan helin hirka waana qaadaya. Soomaalina waa meelaha lagu tashanayo waay. Etoobiya waxay ku tashanaysa Soomaaliya xeebaheeda, maxaa la yihahdaa, dekadaheeda, khayraadkeeda way ku tashanaysa. Laakiin nimaan tashan waa loo tashadaa. Marka alxamdulilah, Ilahay baa naga celiyay arrimaha oo iyagaaba hadda tooda haysataa. Annaga waxaan u baahannahay maslaxadeena inaan hadda ilaashano, xukuumad aan raalli ku wadanahay aan samaysano, dowlad goboleedyo iyo xukuumad wada shaqaysta aan samayno. Soomaalina waqtigii waxaa la gaaray ay raalli isaga noqon lahaayeen, maxaa yeelay after 30 years ma kusii jiri karna xaaladan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, haddii doorashadu ay saan isaga jiitanto, maxaa qorshihiin adinka ah oo sanadka dambe xataa la gaaray?
Doorashada ma jiitamayso hadduu Ilaah yidhaahdo, way soo afjarmaysaa December ka hor. Haddii aysan soo afjarmin, yani Ilahay baan ka rajaynaynaa, walaa tayasuu min ruuxillah.
Waxaana ka rajaynaynaa xukuumaddan iyo madaxweynaha inay dareemaan in dalka uu ayaga uu ugu jiro fasila, waxa loo yirahdo coma ayaga ugu jiro, inay ku kalsoonaadaan in doorasho ay geli karaan, inay ku kalsoonaadaan dadka lasoo dooranayo inay yihiin dad Soomaali ah oo xaq u leh inay dadkooda matalaan, wixii maaragtay alla u qoran ay ka dhex helayaan. Haddii ilaa iyo December ama hadday u dheeraato ilaa iyo January, February la helo hogaan cusub, dowlad cusub, Soomaaliya way ka baxaysaa xaaladda cakrina maanta ku jirto. Ya waxaana credit u ah xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha maanta jooga, ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonaan qaabka ay u maamulaan doorashada. Haddii la waayo waa falciyaadu billah.
Maxaa tala ah ood siinaysaa hadda maamul goboleedyada oo door muhiima ku leh doorashadii socodkeedii iyo xukuumaddii dhexe ee xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd?
Maamulada dowlad goboleedyada, wixii ka dhacay Kismaayo, wixii ka dhacay Garowe, wixii ka dhacay Baydhaba, wixii yani meesha ugu fiicneed oo laisdhihi karay aqalka sare wax wanaagaa ka dhacay Hirshabelle ahayd, Jowhar ahayd. Waana ku ammaanay haddaan nahaa naga Midowga Musharaxiinta, madaxweyne Guudlaawe waa ku ammaanay in doorashadaas.
Doorashada aqalka hoose indhaha lagu hayaa.
Doorashada aqalka hoose indhaha lagu hayaa. Dad badan baa farfaragelinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa dowlad goboleedyada inay tixgeliyaan beelaha xuquuqda ay leeyihiin, oda dhaqmeedyada, oo aysan ogolaanin iyaga iyo dowladda dhexeba inaysan faragashanin arrimaha beeluhu ay leeyihiin. Dalkuna wuxuu ku dhisan yahay 4.5, loo ogolaado dadku inay dadkooda soo magacaawdaan. Dadku markay raalli ka noqdaan dadkay soo magacaawdeen ayaa meesha wuxuu ka iman karaa baarlamaan dadku raalli ka yahay. Dowladda dhexe waxaa iyadana looga fadhiyaa inaysan Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo maxaa la yidhahdaa Baydhaba aysan la tegin qorshe ay leeyihiin dad annaga aan rabno ha ka soo baxaan, dad annaga aan rabno ha ka soo baxaan. War nidaamka dastuuriga ah buugga ku qoran dad adiga aan rabta inay soo baxaan maaha, waa inay soo baxaan dad dadkaa matala. Adu markaa iibi barnaamijkaaga, waxaad tidhaahdaa: "War 4 sanaan soo xukumaye, qaabkii hadda aan idinku soo xukumay wax lamid aan rabaa inaan idinku soo celiyo, ama wax kale la imow." Laakiin inaad adigu shaarkii aad gashan lahayd tolato, annagana aan ku aamusno oo aan kuu sugno, oo maalintii doorashada yimaadana afka lasoo xirto, la yidhahdo kulli maaragtay yani madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, deputy prime minister wuxuu yidhi: "Annagu round one baan kusoo baxnaa." Round one isaga hadda round one buu kusoo baxay. Round one nin kusoo baxayna maslaxadda dalka kuma jiro. Round two iyo round three bay timaadaa in la yidhaahdo allale maslaxadda ha laga fikiro. Marka waxaan rajaynayaa in dowladduna ay iswaansato, ay tiraahdo: "War haddii taariikh laga tagayo, taariikh doorashadaana idinku dambaysa ka taga. Haddaad kusoo baxdana alxamdulilah, haddii qof kale idinku wareejina rabbilcaalamiin, laakiin raalli ka noqda." Laakiin haddii aad isku daydaan dowlad goboleedyada inaad fargashataan, dowlad goboleedyadana radul ficligooda u noqdo kuwa annaga aan rabnaan keensanaynaa, dalkaas farahu ka baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa hogaamiyaha xisbiga Midda Qaran, Dhaktar Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo ah musharax madaxweyne. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo waraysiga toddobaadka sidaad marti ugu ahayd. Waa mahadsan tahay.